Waayahay, arrinta siyaasadii wadankan hamareen iyo markii wadanka la xoreeyay naftarshe dhalinyaradan SYL lamaga bati Digil Mirifle dad doorka lahayn hataa hogaamiyo dad Digil Mirifle ahaayeen marka taariikhahaas iyoon walno xasuusi korta jarana.
Wallaahi runtii hadda dadka oo 18 qof oo maaragne SYL raw hortii dad badan intii dadkaas ankana dad badan oo xurnimadaas aan halgamay maaragne mahaytiisa aan dhaqdhaqaaqay dhalinyarada markii dambe la is aasaastay mahaytiisa wayna markii dambe la heliyeena dhalinyaradaas dadkii oo maaragne markna wadanka haysaday isticmaarka haysaday la heliyeen in iyo maaragne golo oo maaragne xisbi oo kale ah iyo suubiya golgaas oo maaragne dadkii hormuudka ku haay way haayeen dadka deegaanadan koonfurta dhaladeen oo maaragne khaasatan ka abtirsada Digil Mirifle haayeen. Madii keerta 18 lix qof ama todoba qof ma haayeen dadka deegaanadan dhaladay ahaayeen, hogaanka naftirshay dadka deegaanadan dhaladay ahaayeen. Marka runtii dadka deegaanadan dhaladeen way haayeen dad oo Soomaalinimadu ku go'an. Sida hata taariikhyo badan waaba sheegaas ereyga Soomaali la eraw naftirshay bacd al isticmaar la helay maalin dadka kale qofba waana deegaanshay iyo way ka abtirsaday maarane qabiilshay iyo maarane deegaanku isu leey iyo magaashay gooniga aan wadaday, laakiin markina iska koy ka Soomaali ahaan way leha muuqatay in Soomaali maarane meelun la ero Soomaalinimadana iska koy way leha muuqatay bacd al isticmaar leha muuqatay. Marka door weyn ka lahayne walow una doorkii oo maaragne asaasiga ahay dadka la ka fahamsiiyay ama dadka lahanka bandhigay sida hata maaragne media iyo maaragne isgaarsiinta iyo dadka maaragne hogaame ka jareen dadka deegaanadan Digil Mirifle aan lahayn sida caadada eetaba halgan kasta ama towro kasta dhaladaas dadka dhaliyay ma ku mid noqdaan dad kale ka nacfiya sida adduunyada dhanba maaragne xaaladii ay jirta. Marka dadka ka nacfiya yaa wali haayana dad inkiri, yani dadkan doorkiyo lahaayeen dad inkiri yahaayeen dadkii maaragne dowladnimada markii la helay way noqotay in dadkii maaragne magaagii Soomaalinimada la weydiiyay ku door badan maga qabiil in maaragne taariikho badan shooba maaragne iyo inisnisbeeyano iyo maaragne mahaytiisa xaka bandhigadaan taasa dheedi maahane dadkun door weyn iyo ka lahaayeen oo lahan koobo korno taariikhda caalamkana maaragne dadkii wala ku qoreen mahaytiisa ku xusan taariikho ku qoreen waqtigii isticmaarka ka hor dadkii maarne deegaanadan ku hooyano oo badnaayeen Bershiyiinta iyo Carabta iyo mahaytiisa Hindida iyo mahaytiisa intaasba dad walbadan ku qorina jara mahaytiisa oo taariikhda deegaanadan iyo walaagaas. Marka taariikhdiyo iyo leyma ee dad badan oo deegaan wadaagta la Digil Mirifle taariikhdiyo badanaba la xusli lon xusnay maaragne taariikhda dadka isticmaarka daba dareeri taariikhoosha ku xusadeeno maaragne geek way dheeganay media waqti dhow ka dheeganay dad oo maaragna deegaanada un deganayno sayidka naftishay uninoo dhaladay iyo mahaytiisa dhagax tuur uninoo dhaladay iyo hebelo hebelo uninoo dhaladay leen iyo dheego hayna. Marka runtii sida hata maaragna taariikhda dadka dhalinyarada ama maaragna dadka hataha kohaay langmarin habaabiya waqtigaasna langmarin habaabiya taariikh badan jareen maaragna lanku marin habaabiya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.